Kulanti wanaagsan dabashana qiimaha leh, jimcaha hagaagsan oo mar kale barnaamijkeena jimcaha. Barnaamijka dabashana qiimaha leh waxaan ku eegi doonaa dhowr qodob iyo dhowr arrimood oo waaweyn. Arrimahan aan rabo dabashana qiimaha leh inaan ku eegno waxaa weeye, waxaa ka mid ah waxyaalaha loo yaqaano afkaaraha gumeysiga ee inagu dhex nool, ama sida dalalka adduunku isaga waabiyaan taariikhda gumaystaha iyo xuquuqdii ay ka qaateen iyo siday u raadsadaan taariikhda, sida loo qoro iyo sida loo wajaho dalalka, iyo dabcan marka ay kala baxaan ee dalalku dowladnimo helaan iyo sida lasooga ilaaliyo dadkaasi inay lug kugu yeeshaan. Dabcan dabashana qiimaha leh waxaynu tusaale ka dhigan doonaa dhowr dal oo ay arrimahaas berihii ugu dambeeyay oo dhan ka taagan yihiin. Waxaan kaloo eegi doonaa arrimo dhowra oo hoga tusaaleyna. Marka horeysa, dabashana qiimaha leh, soo dhawaada, jimcaha hagaagsan si kasta iyo meel kastaad joogtaan iyo si kasta noo maqlasaan. Waxaad ogaataa dabasha qiimaha leh, marka horeysa, dalalka samaynta dalalka waxaa la yidhaahdo waxay soo mareen taariikho kala duwan ama dowladnimada, laakiinse marka loo fiiriyo taariikhaha ay dhammaantood ay dalalka sameyntooda soo mareen, inta badan waa wax samaawi ah oo Ilaahay xaggiisa ka yimid. Qowmiyadaha iyo dalalku meesha ku kala nool yihiin iyo marxaladaha Ilaahay ayaa iska lahaa, oo arrin Ilaahay mooye cid kale sheegan karto maaha. Dabcanna qof kastoo caqli leh oo ahlu tawxiid iyo ah, xataa dadka diimaha samaawiga haysta arrintaas way waafaqsan yihiin. Laakiin dadyowga kale ee doonayaan iyaguna taariikhda suubiyaan ayaa waxay sheegaan sheekooyin mala awaala oo ay ka mid tahay dalalka annagaa sameynay. Arrintaasi waxaa ka mid ahayd arrintii dhowaan ay dalka Algeria iyo dalka Faransiisku isku seegeen ama waxyaalihii isku seegeen ka mid ahaa. Waxaana ka mid ahaa wargeys la yiraahdo Le Monde oo madaxweynaha dalkaasi Emmanuel Macron ninka la yiraahdo wareysiiyey, wareysi dheer oo marba qayb lasoo daabaco, laga yaabo xataa sheekooyin kale inay kasoo baxaan oo dabcan iyaguna sii dariya xaaladda labada dal, ayaa waxaa ku jirtay in aysan jirin wax la yiraahdo dal Algeria ka hor 1962-dii. Haddaba arrintaasi waa maxay? Hadalkaasi waa hadal kooban marka saas loo dhaho, laakiinse waa hadal aada u salweyn, waana hadalka keenay in dowladda dalka Algeria ay ka caydhiso dalkeeda, uga yeerato safiirkeeda dalkay, fiisiyaashii dadkoodii u diido, hawadii ka xidhato, tallaabooyin adag ay qaado. Waxaa weye marka arrintaasi innaga si weyn bay nooga dhex muuqata, weliba dadka qaarkood, siyaasiyiinta qaarkood. Ma rabaan cidna halkan ka magacaabno, laakiin idinkaas ka gara doono dad badan oo arrimahaas aad uga hadlay dhowr jeer ayaa jira oo isku daya taariikh dhow iyo tii hore inay isku qasaan. Arrintaas waa arrin khatar aada u ah, waxayna khatar ku tahay dadka marka u horeysa qofnimada iyo barbaarinta ummadda iyo da'yarta ayay ku tahay. Waayo ummadda la barbaarinayo haddii loo sheego taariikhda gumaystaha, dadkooda mar walba dadkaagu way ka hooseynayaan, maskaxiyan bay uga hooseynayaan, tacliin ahaan bay uga hooseynayaan, fikir ahaan bay uga hooseynayaan. Oo markaad tirahdo adiga dalkaaga waxaa sameeyey, dalkan Soomaaliya la yirahdo waxaa kuu sameeyey gumaysti oo dalkaasi kuu sameeyey, dal qaadan kara arrintaasi ma jiro. Dalka marka horeysa Ilahay baa sameeyey, ummaddanna Ilahay baa ku dhaqay. Dalla waxaa loo yaqaana horta dal maxaa la dhahaa? Dal waxaa la dhahaa meel kastoo cid degan tahay baa horta dal la dhahaa. Definitiono kale oo soo baxay 1950-aadkii iyo 1947-dii baa jira oo ay soo saareen nimanka la yidhaahdo charterka Qaramada Midoobey ay leeyihiin nation, waxa loogu yeedho nation. Haddana saas ay tahay, waxay kala saareen waxa la yidhahdaa nation iyo state. Nation waa dadka ka dhigeen, state waxay ka dhigeen dalkii. Marka nation iyo state marka saa loo kala dhigo oo labada kelmadood aynu bal kala fiirino, nation iyo state waa isku mid, waayo nation kasta dal buu joogaa, qof hawada dhexda taagan ma jiro. Dalka arrintan ah dalal baanu sameynay, adiga haddii xuduudda dalkaagii qayb la boobay oo xuduud adigu aad qoratay aadan samaysan oo xuduud caalami ku ah adigu aad qirsantaysan kuu jirin, waa maxay horta wax lagu sameeyey? Wax lagu sameeyey markaa ma jirin. Marka Algeria, Faransiiska arrintaasi aad iyo aad bay uga cadhootay, waxayna u sheegeen in Algeria ay ahaayeen dad khibrad leh, aqoon leh, boqortooyooyin lahaa jiray, dowlado islaamiya soo lahaa jiray. Yacni marxaladaadi hadday mar isbedeshay oo dal kugu habsaday, hadda haddaynu idhaahno tusaale ahaan waxaa la yidhahdaa Soomaaliya dowlad kama jirin baa la yidhahdaa ilaa iyo 1991-dii ilaa iyo 2001-dii meelahaas, markii ilaa 2000 xilligii baa la yidhahdaa dowlad kama jirin. Hadda marka qaarkood waxay dhahaan dowlad adag kama jirin oo dhexe ilaa iyo 2000 iyo waxay dhahaan mararka qaarkood waxay soo gaarsiiyaan 2010-kii ama 2008-dii meelahaas ay soo gaarsiiyaan. Mar marxalad baa lasoo mariyaa, laakiinse dowlad ma ahayn lama dhaho, dowlad ma ahayn. Marka mar hadday kusoo martay marxalad cid ku qabsatay oo marxalad isbedeshay, waxay la mid tahay qof mar caafimaad qabay marna xanuunsaday. Haddaad tirahdo markaan xanuunsanaa ma jirin oo ma noolayn, dee miyaa dhimatay? Marka ma dhiman, marxalad kalaad gashay, waad xanuunsanayd, jiraa ku qabatay, waad ka baxday, adigiiba unbata. Dalalka markaa innaga waxaa jiray dowladahana soo maray, waxayna soo maray adal. Dowladnimada lagu sheegayaana inta badan barigi hore boqortooyooyin bay ahayd.
Adal bayna soo maray, waxayna soo maray ti Ajuuraan bayna soo martay, waxayna soo maray empirooyin kale ayna soo maray, Daraawiish bayna soo martay oo yacni maamul iyo dowladnimo iyo kala dambeyn iyo saraakiil iyo ciidamo dhammaantood wada lahaa. Waxaa ina soo maray waxyaalo aada iyo aada u badan baa ina soo maray oo kala duwan oo runtii marxalad noocaas oo kale. Marka Algeria waxyaalaha hadda ay ka cabanayso waxaa weeye bedelka taariikhdeeda. Dalku marka uu dad helo tacliin leh, waxay dadka tacliinta leh isku dayaan inay ayagu ikhtiraac sameeyaan oo aysan ku tiirsanaanin buug ay UNICEF soo qortay iyo buug dad usoo qoreen iyo kuwo loo qoray oo lagu asteeyey taariikh dhow. Waxay isku dayaan dadka taariikhda, dadkaas markay aqoon helaan ee dalkoodii iyo mustaqbalka ilmahooda ay u naxayaan, inay mar walba fogeeyaan hanka dadkooda. Hanka dadkaagana waxaad ku kabi kartaa oo ku dhisi kartaa ilaa hanka qof walba inta uu han leeyahay ayuu wax tari karaa. Haddaad aragtay nin diyaarad sameynaya, hankiisa ayaa markii horeba wuxuu ka weynaa inuu kaba talo ama wuxuu ka weynaa inuu caday sameeyo, bahasha lagu cadaydo, dawada Colgate ayuu ka sarreeyey, ama wuxuu ka weynaa inuu marawaxad suubiyo. Wuxuu markaas hankiisu gaarsanaa diyaarad samee. Diyaaraddii markuu sameeyey commercial oo dad raaco, haddana wuxuu yidhi waxaad samaysaa mid dadka duqaysa oo diyaarad hawada marayso gantaala tuurasa samee. Haddana waa kasii tegay, wuxuu yidhi markab badda hoosta maraya samee. Haddana uu ka tegay, wuxuu yidhi diyaarad baa sameyn adoo halkaagan iska fadhiya, gantaal intaad ka riddo gurigaaga qaarad ka qaarad soo kala gooshaya oo soo baabi'inaya qoomiyad halkaad joogto iyadoon askari kaaga dhiman samee. Halkaasaa maraya. Waxaa sameynaya waxyi maaha, rasuul loo soo diray maaha, waa wiil 9 bilood ku dhashay. Maxaa markaa dhisay ilmaha? Maxaa dhisay? Macallin baa soo saaray, bulshaa soo saartay, dowlad baa soo saartay. Maxaa lagu soo saaray? Waxaa han baa lagu koriyey, waxaa lagu koriyey taariikh baad lahayd, waad jiri jirtay, waxbaad sameyn kartaa, awoyaasha saasuu ahaa, adigu saas aday. Marka ilmihii wuxuu noqonayaa ilmo han weyn. Laakiin marka aad tiraahdo waddan la yidhahdo Soomaaliya ma jirin, markaad tirahdo Soomaaliya wax la oran jiray ma jirin, yacni aad tiraahdo, marka wuxuu soconaya nin waxanba wax hadda la dhoodhoobay shalay baad gebigaaga meeshanba wax jiraba maaha. Yacni qaneeco oo horta moshayba ku qabaa baan jirinba. Marka wax Soomaaliya la yidhaahdo waa laga yaaba magaca Soomaaliya in lagu daray, laakiin Soomaali country ayaa jiray ilaa iyo gorbuu jiray, ilaa iyo intii qof Soomaaliya uu ku noolaa ayuu jiray. Waa intee lagu qiyaasaa? 10 qarni, 12 qarni. Dadka qaarkood ilaa iyo waxay gaarsiiyaan 15 qarni, 16 qarni, 17 qarni ayay qoloba in bay gaarsiisaa. Marka marxaladaheena ayaa kala duwanaa. Haddana saas ay tahay, Soomaalidu mar walba laguma guuleysan in la siibo oo la tirtiro. Sidaa daraaddeed dadka Algeriyaanka ahaa, dowladda Algeria waxay ka shaqaysay qaab aada u cusub ayay waxay ka shaqeynaysay 20kii sane ee ugu dambeeyey, iyadoo mar marxaladdu ay gaar ahayd. Waxay soo saartay manaahij waxbarasho oo gebigooduba ka laga siibay, banaanka looga saaray wixii gumaysiga, taariikhihii gumays baan nahay, imbradoria xukumi jirtay, wax way siiqiyeen. Wax alaale wixii gumaystaha hoos bay u dhigeen, waxoodii iyo raggoodii taariikhdoodii bay soo saareen. Tan kale, waxay bulshadoodii kor u qaadeen, way jiheeyeen, waxay u sheegeen yacni inay yihiin dad ummad jirta inay yihiin. Sidaa daraaddeed innaga maxaa tusaale inoo noqon kara? Qaybta labaad baan ku faahfaahinayaa. Fikradahaaguna waa muhiim, daawashan qiimaha badan.